Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Intaynaa bilaabin darsiga, waxaa jira walaalo badan oo jamaacada ah oo safraya maanta oo cumradii iyo sii aadaya insha Allah. Waa u ducayneynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda ka aqbalo, Rabbina subxaana watacaala safarka ha u fududeeyo. Waa safaru daaca biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Iyagoo nabad qabana Ilaahay subxaana watacaala ahalkoodii iyo reerkoodii iyo communitigoodii Allah u soo celiyo insha Allah. Wujuubu tashahud alawali wa mashruuciyat adducaa'i fiih, waa beejka 139, 139. Wujuub altashahud alawal, atixiyaadka hore in la atixiyaadsada inay tahay waajib, iyo wa mashruuciyat adducaa'i fiihi, in lagu ducaysto oo atixiyaadka hore naftiisa ducadu ay ku jirto ka dambaysa. Uma kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriya fii kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba, attaxiya, atixiyaadku aqrin jiray. Attaxiya, atixiyaadka ayuu labadii ragcadoodba aqrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa awala maa yatakalamu bihi, wuxuu ahaa atixiyaadku waxa ugu horeeyo uu ku hadlo. Awala maa buu ahaa atixiyaadku yatakalamu bihi uu ku hadlo cinda alqacda, markuu fadhiisto, markuu labada ragcadood fadhiisto wuxuu ku dhawaaqayay wuxuu ahaa attaxiyaatu lilaah, taasuu aqrin jiray. Waa inoo iman doonaa macnihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nasiyaha, hadduu halmaamo, hadday dhacdo labada ragcadood ee hore markuu tukado inuu atixiyaadka halmaamo, yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi buu la iman jiray, uu ku kabi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam ya'muru bihaa, atixiyaadka wuu amri jiray, oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray: idaa qacadtum, haddaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta markaad fadhiisataan, faquuluu, waxaad dhahdaan, attaxiyaatu lililikh. Ilikhdaasi waa ilaa aakhirihi wey bay u taallaa. Qur-aanka iyo xadiidka iyo waxyaabaha kale ee kutubta ah oo carabiga ahaanta way ku kala duwan yihiin. Qur-aanka haddii aad bilowdo ama aada rabto inaad tidhaahdo ilaa al aaya baa la yidhaahdaa, ayadaad bilaabaysaa al aaya baa la qorayaa. Xadiidkana markii la bilaabo alxadiid baa meesha dambe lagu qoraa. Wixii labadaa ka duwan ilakh baa la qoraa oo ilaa aakhirihi u taagan. Walyatakhayar, ha doorto, axadukum, qof idinka idinka midii, min adducaa, ducada markuu ducaysanna, acjabahu ilayhi, kan uu u jecel yahay, ducada uu u jecel yahay ha doorto. Markaa rabto inaad atixiyaadka aada ducaysato, ducada aada u jeceshahay kugu fiican ducayso. Ayib, falyadcu Allaha caza wajalla bihi, ducadaas Allaha ku baryo qofku. Wa fii lafdin wuxuu ahaa: quuluu, dhaha, fii kulli jalsatin ama jilsa, fii kulli jilsa, fadhi kasta, attaxiyaatu dhaha. Wa amara bihi, atixiyaadkaasoo amray, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey aydan lagu noqoye, iyadana saas wuu amray ninkaana, kamaa taqadama aanifan, sidiina soo hormartay. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucallimuhum, kii asxaabta bara, altashahud, atixiyaadka wuu bari jiray, kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, siduu qur'aanka u baro, suuradda qur'aanka suu u baro ugu dadaalo ayuu atixiyaadkan ugu dadaali jiray. Waasunnatu ikhfaa'uhu, sida sunnada ihina waa atixiyaadka marka la aqriyay in la qariyo fi tashahudi, tashahudka markaad ku jirto atixiyaadka aqrinayso. Yani hadda wuxuu rabaa inuu ku tuso atixiyaadka malala jahraa oo dee waaka qiradii iyo faatixadii iyo ilaan waa wax la aqrinaye, ma isagoo lala jahri maaye, hoos baa loo aqrisanayaa. Halkaa marka waxaa kaaga muuqdaa, waana arki doonaa atixiyaadka xitaa asxaabtu say sheegayaan, yucallimuhum atashahuda kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, sida qur-aanka loogu dadaala loogu dadaali jiray. Marka aad iyo aad weliba waxaad moodaa inagu inaynan atixiyaadka sida dee qur-aanka loogu dadaalo, marka in sidaa loogu sii dadaalo oo runtii dadka sida ilmaha xitaa loo barayo qur-aanka oo kale awoodda la gelinaya isagana la geliyo insha allahu tacaala, ilaa laga ogaado ruux walba inuu atixiyaadkiisu saxan yahay biidn illah. Siyaqu tashahud haddaba.
Halkan wuxuu soo aroorinayaa sheekhu ee siiqooyinka, qaababka loo yidhaahdo atixiyaadka. Siiqadu waa qaababka kala duwan ee ku soo arooray. Haddana wuxuu sheegi doonaa siyaq asalaati caleyh. Haddana salaadana siiqooyin kala duwanba iyaduna leedahay. Marka siyaqu tashahud, atixiyaadka siiqooyinka ku yimid, wacallamahum sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuu baray anwaacan, qaybo oo min siyaqi tashahud, atixiyaadka qaybihiisa, siyaqdiisa iyo qaababku ku yimid qaybo ka mida buu asxaabta baray. Haddaba aynu aragno taqriiban lix mise toddoba buu soo qaadi doonaa. Tashahudu Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud tashahudkiisa oo isaga uu baray oo maarata isaguna dadka bari jiray. Qaala wuxuu yihi Cabdallah: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaa wuxuu i baray altashahuda, atixiyaadka, wa kafii bayna kafayhi, isagoo aniga gacantayduna labadiisa gacmood ay ku dhex jirto. Yacni sidii Jibriil waad xusataa oo kale, rasuulka sal alla alay wasalam boodadayda ama jilbahayga oo jilbihiisa saaran, shayga markii aad loogu qastaayo la isu soo dhawaad qofka ihtimaam bay ku tusinaysaa. Marka isagoo gacantiisii labadeeda gacmood saasoo kale ay ugu dhex jirto ayuu sa u hor fadhiya ayuu i baray. Ayib, kamaa yucallimunii suurata min alqur'aan, siduu qur'aankaba ii bari jiray buu ii baray. Marka aynu aragno atixiyaadka tashahud Ibnu Mascuud la yidhaahdo, wuxuu ahaa: attaxiyaatu, salaanyaal, lilaahi, Eebbe u sugnaatay, waasalawaatu, ducooyin, iyo waatayibaatu, wanaagyaal, iyaguna lilaahi, Allay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgeliyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmatullaahi, raxmadda Ilaahina korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, khayr badanna korkaaga ha ahaato, barakaadkiisa iyo khayrkiisuna korkaaga ha ahaato. Assalaamu, nabadgeliyo, calayna, annagana korkayaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommihii Eebe, alsaalixiina, ee wa wanaagsanaa. Fa innahu, arrinku waxaa weeye, idaa qaala daalika, markuu sidaa qofku yidhaahdo, intaa hadda aan aqrinay markuu yidhaahdo, asaaba, wuxuu asiibayaa, uu helayaa, kulla asaaba ducaa, yacni ducadaasi waxay asiibaysaa ku dhacaysaa kulla cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard. Haa, addoon kasta, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina markaad dhahdo, kulla cabdin, addoon kasta, saalixin, wanaagsan, oo fi samaa'i waalard, ama samada oo ah malaa'igtii Allah subxaana wa taala, ama ardada wixii jooga oo khalqigii iyo makhluuqaadkii kale bay ku dhacaysaa ducadaasi. Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo kale inuusan jirin, ila allaahu, eebbaweyne ma ogiye. Wa ashhadu, waxaan qiraa, anna Muxammadan, nebi Muxamedna, cabduhu inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii uu Eebbe soo diray inuu yahay. Wa huwa, wuxuu yidhi, waa bayna dahraanayna, markuuna dhex joogay wey rasuulku sal alla alay slam, markuuna dhex joogay sidaasaanu dhihi jirnay, huwa bayna dahraanayna. Falamaa qubida, markii la qibdooduu rasuulku geeriyooday, baan qulnaa, waxaan nidhi, assalaamu cala annabiy, oo khitaabkii assalaamu calayka ahaa baan cuduul ka samaynoon ka leexanay, waxaan u leexanay hayba oo qof maqan ile rasuulka hadda wuxuu yihi nima dhex joogay, assalaamu cala annabiyi ayaanu nidhi. Marka intan dhexda waa bayn qowseynka la gelin, waa lagu fasirayaa qaybtaa hore, fa innahu idaa qaala dalika asaaba, iyo qaybtan dambe wahuwa bayna dahraanayna. Laakiin dee siduu isagu xidhan yahay tashahudka Ibnu Mascuud waa ataxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka sidaas, laakiin keli wuxuu ku siyaadiyey markuuna dhex joogay uu noolaa baanu sidaa dhihi jirnay, markuu geeriyoodayna assalaamu cala nabiyi baanu u iilanay, halkaasaan u leexan. Qaybtaa hoose wax yar fiveka haddaad fiiriso, horta tashahudkan wuxuu ka mid yahay Darajo ahaan xitaa qaarna Bukhaari iyo Muslim baa isugu tegay, qaar Muslim oo keliya baa wariyey, qaar Bukhaari, qaarna sunanta kale ayuu ku yaallaa, laakiin tashahudyada uu soo ururiyey waa in wada saxiixa weeyaan. Marka kanoo kale Muslim iyo khayrkii iyo inta ka sii dambaysaba. Qultu waxaan leeyahay buuhi qowl Ibnu Mascuud, qulnaa aan nidhi buuhi assalaamu cala annabiy, yacni ana asaxaaba radia allahu canhum kaanuu yaquuluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu fi altashahudi waannabiyu sala allahu alay wasalam xayun. Markuu noolaabay assalaamu calayka odhan jireen, waa khitaab qofka lala hadlaayo. Laakiin falamaa maata, markuu dhintay, cadaluu can dalika, way ka iisheenoo waqaaluu waxay idhaahdeen assalaamu cala annabiy, oo saasay u iisheen. Walaabudda an yakuuna dalika bitawqiifin minhu sala allahu calay wasalam. Arrintaana wuxuu leeyay iskamayna uun keenine, dee waa waxay rasuulka unbay ka soo gaadheen oo arrintaa ku ogaa. Wayu'ayidu waxaana sii xoojin ana Caaisha radia allahu canha kadalika kaanat tucallimhum atashahuda fi salaa, iyaduna markay Caaisha dadka barayso sidaana u bari jirtay, oo markii dambe uu rasuulku geeriyooday sala allahu calay wasalam assalaamu cala nabiyidaasaa loo asawaaba sidan uu sheegay assalaamu cala nabiy, sidaas ayaa iyaguna u leexan jireen. Gadaal haddaad wax yar sii fiirso, hadihi ziyaada daahiruha annahum kaanuu yaquuluuna assalaamu calayka ayuha nabiyu bikaafi alkhitaab fi xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Kaafta khitaabka ayay isaga u tiirin jireen assalaamu calayka. Falama maata nabiyu sala allah alay slam tarakuu alkhitaab wadakaruu bilafdi alghayba fasaaruu yaquuluuna assalaamu cala annabiy. Sidaasay marka uu sii wadaa. Laakiin muhiimadda uun ku jirta markii culimmadana ay tadqiiq badan lagu sameeyey arrintan, Sheekh Umalla khayr Allah siiyo uu ka hadlay, waa uu kitaabka aqrinayey, labada arrimoodba inay bannaantay, yajuusu istikhdaamu kaafu lkhitaab wa istikhdaamu alghayba, yacni in kaafta khitaabka la adeegsado oo assalaamu calayka aad tidhaahdo iyo inaad haybada assalaamu cala annabiyi tidhaahdo, labadaba way bannaan tahay. Bacdu alculamaa walaa farqa fi lmacnaa, xagga macnahana waxaa la yidhi wax farqi ah waxba ma keenayo, waa un hal meel bay labaduba ku aroorayaan. Marka almuhim waad adeegsan kartaa daarto marka qofka kuu xigo assalaamu cala annabiyi dhahaya, wax dhibaataa kuma sugna, sidaad u aqrin jirtayna waad ula khitaabi kartaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, tashahud Ibnu Cabaas marka kan wuxuu hormariyey attaxiyaatu lilah, sidaasuu ugu soo hormariyey, kadib buu ka dabamariyey uu ku cadfay wasalawaatu watayibaatu. Laakiin tashahudka Ibnu Cabaas oo Imaamu Shaafici uu isaga qaatay baa la yidhaahdaa, oo kan dadkeenna waxaan idhahdaa inta dadka waaweyn ee kan hadda soo socdaba iyagu aada u aqriyaan. Maxaa jira kutubtii shaaficiyada ayaa dee waagii hore dadka uun gacantooda ku jirtay, laakiin dadka da'da yar markaad fiiriso iskuulaadka iyo dugsiyada iyo dadka hadda da'da yar, tashahudkan dambe oo Ibnu Mascuud oo hadda soo sheegnay horeba iyagu aada u aqriyaan intaad u fiirsato. Kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yihi Ibnu Cabaasna, yucallimunaa atashahud buuna bari jiray, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Marka arrintaa waa loo kala kici, yani atixiyaadka ahamiyaddiisa halkaas ku tusi, siduu qur'aanka noo bari jiray buu noo bari jiray. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas bay isku raaceen. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Marka gadaal buu isagu marin jiray khabarkaas oo jaara majruurka ah buu gadaal geyn jiray Ibnu Mascuud, laakiin kan horey buu isagu soo mariyey. Altaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu oo la barakeeyey oo khayrkoodu badan yahay, alsalawaatu ducooyin, altayibaatu wanaagyaal, intuba lilah ilahay waa uun kelimaad mutaqaarib almacnaa baa macnahoodu wuu isu dhodhow yahay. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelya korkaaga ha ahaato nabiow, raxmadda ilaahina ahaato, barakadiiyo khayrkiina korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Nabadgelyada Ilaah annagana korkayaga iyo muslimiinta saalixiinta oo dhan korkooda ha ahaato. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka wa fii riwaayati cabduhu warasuuluhu, marka qaarna cabduhu warasuuluhu, qaarna rasuulullah. Marka kana inta badan isaguna waa tashahud Ibnu Cabaas weeyaan. Marka isaguna waa saxiix, qofkii rabaa oo kan yaqaana kiisaas uu akhrisan karaa insha allahu tacaala, ha haysto. Tashahud Ibnu Cumar maxay kaga duwan yahay isaguna? Ibnu Cumarna arag, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam annahu qaala fi tashahudi, wuxuu yihi: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu.
Marka lilaahidii buu kaga waafaqay Ibnu Mascuud inuu soo hormariyey. Wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: zidtu fiiha, halkaana marka waxaan ku siyaadiyey wabarakaatuh. Barakaatuhu buu halkaa marka waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ziyaadadaasna waxaa la yidhi isaga jeebkiisa dee kalama imaanine, waa wuxuu ka samicahu min asaxaaba, marka asxaabta wuxuu ka maqlay weeye. Marka sidaasuu ugu soo daree, isagu muuna iskaga darsanin. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: zidtu fi, halkana waxaan ku daray waxdahu laa shariika lah. Iyadana marka asxaabtu ka maqlay, iskama keensanin. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka labadaas ziyaado unbu ku daree, waa kuwii kale isaguna hore oo kale. Dad dhowaan u fiirsato, waxyaaba yaryar buu mid walba waxa kale uga duwan yahay. Tashahud Abi Muusa Alashcari isagana atixiyaad gaara baa la baray u lahaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi rasuulku: waidaa kaana cinda alqacda, markuu qofku fadhiga uu ahaado, falyakun, ha noqdo, min awali qowli axadikum, wuxuu yidhi waxa ugu horreeya altaxiyaatu altayibaatu. Marka toddoba kelima baan dhowaan aan tirin doonaa. Altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu rasuul. Marka kii dambe Ibnu Mascuud, isagana kii hadda u dambeey Ibnu Cumar buu wuxuu ka waafaqsan yahay qaybahan wabarakaatuhu iyo waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu rasuul. Waa sabcu kalimaatin oo hiya taxiyatu salaati, taxiyada salaada waa toddobadaa kelima buu, sabcu kalimaat. Marka sabcada siduu u tiriyey marka la fiiriyo waa altaxiyaatu iyo altayibaatu alsalawaatu waa saddex, asalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullaahi afar, iyo calaa cibaadillaahi asaalixiin, waxdahu laa shariika lah, Muxamadan cabduhu rasuuluh. Sidaasoo kale waa suuragal in jumle jumle loogu tiriyo. Marka waa toddoba kelimo ayuu yihi, waana taxiyaadka salaada. Tashahud Cumar bin Alkhadaab isagana si gaara buu lahaa. Kaana radia allaahu canhu yucallimu annaasa, dadka wuxuu bari jiray altashahud wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran ayuu atixiyaadka dadka bari jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: quuluu, waxaad dhahdaan, altaxiyaatu lilaahi alzaakiyaatu lilaahi. Marka kelimada waa nagu cusub tahay, azaakiyaat kuwa dahiran, lilaahi ilaahay bay u sugnaa, altayibaatu lilaahi. Marka isagoo meel walba wuxuu geliyey jumlo walba goonideeda, mubtadiya khabar buu ka dhigay oo gaarkeeda u taagan. Altaxiyaatu lilaahi waa gooni, azaakiyaatu lilaahi, altayibaatu lilaahi. Marka assalaamu calayka inkaa wuxuu ku joojiyey assalaamu calayka ilikh buu ku yidhi. Maxaan ka wadnaa baa nin mar dhow inaga soo sheegnay ilaa aakhiri. Intii dambe atixiyaadkii kale ayuu ka waafaqsan yahay oo assalaamu calayka waa mithla wuxuu ku liba tashahud Ibnu Mascuud. Kii hore Ibnu Mascuud haddaad fiiriso inta dambe waxba kagama duwana. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka waa kii Ibnu Mascuud weeye ilakhdaas. Ayib, tashahud Caaisha. Caaisha iyaduna muxuu uga duwanaa aan aragno. Qaala Alqaasim ibnu Maxamed baa wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu, waxay ahayd radia allahu canha, tucallimunaa atashahuda bayna bari jirtay, wa tushiiru biyadiha, gacantay ku ishaari jirtay, oo taquulu, waxay odhan jirtay: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah. Marka zaakiyaadkii way isku raaceen Cumar bin Alkhadaab iyo Caaisha, laakiin waxoogaa waxay ku kala duwan yihiin. Caaisha way isku wada dabacatay altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah, khabarkiibaa gadaal la wada mariyey, laakiin isagu jumlo jumlu u kala saaray. Assalaamu cala annabiyi waana kana waa ilakh baa lagu yidhi, waa tashahud Ibnu Mascuud. Marka halkii hore ku sii wad isagana assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillah, intaa dambe wuu iska waafaqsan yahay. Ayib, asalaatu cala annabiyi sala allahu alay slm. Markaa siiqa tashahudka waxay yidhaahdaan intaas hadda sheekhu soo ururi lixdaa tashahudba way saxan yihiin. Kii aad taqaano ee aqriso, ee weliba waxaa fiican baa la yidhaha qofku hadduu rabo inuu sunnada tadbiiqiyo inaad marba mid isku daydo inaad akhrido.
Laakiin talfiiq baan salligan soo socdan waa arki doonaa, labadaba hal mar buu sheekhu sheegi doonaa. In la isku geegeeyo midba aad in yar ka soo qaadato taasi ma aha baa layidhi sax. Marka intaad u fiirsato mid ka mida akhriso insha Allah. Asalaatu cala nabiyi sala allah alay slam, rasuulka marka oo lagu sali. Markaa atixiyaadkii dhammaynay qeybtaa hore, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, maxaa ku xiga? Salligii. Salliga aan aragna marka isagana qaabka loogu salliyo. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka oo lagu salliya, wa mowdicuhaa, meesha ay leedahay, wa siyaquhaa, iyada nafteeda siiqooyinkii soo arooray iyo qaababkii. Wa kaana sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku waxaa yusallii kii ku salliya calaa nafsih, naftiisa ayuu ku sallin jiray, fi tashahud alawali wagayrihi, tashahudka hore iyo kan kaleba. Wasanna daalika, arrinkaasuu jideeyey, liummati, ummadiisana wuu u jideeyey inay ku salliyaan, xaysu amarahum, meeluu amray, bisalaati calayhi, inay ku salliyaan rasuulka, bacda asalaami calayhi, markay salaamaan kadib, markii la salaamo, assalaamu calayk, yani salaantaa kadib in haddana lagu salliyo. Ayib, assalaamu. الراجح أن الدعاء والصلاة والسلام تكون في التشهد الأول والثاني وليس خاصا بالأخير، يعني دعاء كسي دنبيس وان أركي دوناي لبضب ولا دعاء سنكرة. طيب، وعلمهم أيضا وحو بري رسولك صلى الله عليه وسلم أنواعا قيبه ومن صيغ الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وسلم، siiqooyinkii qaabkii loogu sallin lahaana wuu baray. Marka aynu aragna iyagana waa sidaan ilaa shan ee lix baa taqriiban isagana uu soo ururiyey, oo midkaa rabto aad gooni u dhihi karto. Isaga naftiisa talfiiq in laysku qasqasooy ma fiicna la yidhahdaa. Midka koobaad waa maxay? Allahuma salli. Salli markii la yidhaahdo ood adigu u ducaynayso, ilaahu ammaan bale. Asalaatu min Allaahi hanaa'uhu calayh, bucaaliyu ahaa baan fili sidaa ku fasiray. Hanaa'u caleyh waa ammaan hadday xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka imaanayso. Allaahuma, allahayo markaad leedahay, salli ammaan oo darajee calaa Muxamedin, nebi Muxamed, wa calaa ahli beyti, iyo ahlu beytkiisa, wa calaa aswaaji, xaasaskiisa, wa duriyatihi, caruurtiisa, kamaa sallayta, siaad u ammaantay, calaa aali Ibraahiim, Ibraahiim aalkiis. Aal marka la yidhaahdana waa arki doonaaye, qofka naftiisaaba laga wadaaba. Calaa aali Ibraahim, calaa Ibraahim adoo yidhi oo kale la mid tahayoo shaahid badan oo Qur'aanka ka mida baan arkayna. Calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, adnaka adugu xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun ay mumajadun, mid la sharfiyey ayaa tahay. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin barakee, wacalaa aali beytina allow barakee, wacalaa aswaaji allow barakee, wa duriyati allow barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay oo khayrkooda u badisay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa ooma isagii laga wado, inaka adugu xamiidun maxmuudun majiidun mumajadun baa tahay. Ayib, wahada kaana yadcuu bihi huwa nafsuhu, sidaasuu marka rasuulku ka mid ahayd siyaabaha uu naftiisa markuu ducaynayo aqrin jiray oo isagu ku ducayn jiray. Kan labaad, allahuma salli calaa Muxamed, allow ammaan isaguna oo darajee weeye, calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta, sidaad u ammaanta u darajaysay, calaa Ibraahim. Marka kani calaa aalidii male u fiirsiiqooyinku waxyaaba yar bay kala duwan yihiin. Calaa Ibraahim baa toos loo yidhi, wa calaa aali Ibraahim baa marka la daba dhigay. Inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiidun baata. Marka kana intaas uga duwan yahay, haddaad dhowaan u fiirsato siiqooyinka waxay ku kala duwan yihiin waad arki doontaa. Allahuma salli, ka saddexaad, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Ha aali Ibraahim baa halkaa lagu gelay, inaka xamiidu majiid. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Kan afraad, allahuma salli, horey baynu dee kii u horreeyay haddaan fasirnay, waa un macnihii weeyaan, waa macnuhu hadda ku qarsoonoo kale ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamedin annabiyi alummiy baa kan lagu daray marka. Allahuma salli ammaan calaa Muxamed, nebi Muxamed, annabiyi ee nabiga ahaa, alummiyi ee ummiga ahaa. Marka umminimada waxaa la yidhahdaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam sharaf bay isaga u tahay, laakiin innaga ceeb bay inagu tahay. Waa sida khalqiga makhluuqaadka kale ceeb bay ku tahay inay ummi yihiin. Alummi waxaa weeye qof aan laa yaktub walaa yaqra'. Marka adiga hadda inaadan wax baranin oodan waxna qorin waxna aqrinin ceeb bay kugu noqon.
Laakiin rasuulka ammaan bay u ahaydoo waxay ku ceebeyn lahaayeen bal haddii uu asaatiiru alawaliina markay odhan jireen, wixii horuu annaga noo keenay iyo kutubtii horuu ka soo aqriyay bay odhan lahayen. Marka Ilaahay muxuu keenay? Rasuulku waxba ma aqrin jirin. Marka maxaaba lagu ceebay? Xaguu wax ka keenaa? Laa Towreed, laa Injiil, laa meel kale wax ka soo guuriya lama odhan karo. Marka sidaasay ku kala duwan tahay. Annabiyi alummiy wacalaa aali Muxamed, nabi Muxamed aalkiisa, kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin annabiyi alummiy wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Fi lcaalamiinadaasna waxaad moodaa in iyaduna ziyaado ay kan ku tahay. Nacam. Kan shanaad, allahuma salli calaa Muxamed cabdika warasuulika kama sallayta, waa siiqo kaloo cusub Soomaali. Allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin cabdika warasuulika wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Kan lixaad, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, kii u horreeyey buu u dhow yahay. Wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Kan u dambeeya toddobaadna, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Haddaba waqafaad yar oo baan ku samaynaynaa oo Sheekh Alalbani markuu siiqaga tiriyey uu siiqooyinkaa soo qaaday buu fawaa'idan yar daba dhigay, fawaa'id muhima fi salaati calaa nabiyi lumma. Marka kuwan carabka ma wada marin doono, iyada waxba gooniya lama sii aqriyo, laakiin waxaan ishaaraynaa fawaa'idda ku jirtaynu mid walba yaan idiin ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Faa'idada ugu horeysa, alfaa'ida aluulaa, meeshuu ku yidhi: min almalxuud ana akthara hadihi alanwaac min siyaqi salaati calayhi laysa fiiha dikru Ibraahim nafsihi mustaqilan can aalih. Haddaad gadaal ugu laabato, Ibraahim oo keligii ah oo aan lagu darin aalku ama aan xagga dar laga darin ama aan la raacinin kuma jiraa la yidhi. Wa inamaa fiiha waxaa un ahaa kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Sidaas sababkan wuxuu ku uhi fi dalika ana aala Ibraahim fi luga alcarabiya yatanaawalu arajul kama yatanaawalu gayrahu. Marka qofkii naftiisa laga wado waa midaan hore kugu sii ishaari jiray aayaadka marka artay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan, waa Ibraahim naftiisii baa laga wadaa. Marka aayadaha dambena sidaasba iyaguna ku tusinaya. Marka aali Ibraahim waa un Ibraahim nafsuhu baa loola jeedaa. Alwaqfa athaaniya, beejka kale meesha u dambeysa fiir, yani waan ishaaraynaa un beejka dambe 147. Alwaqfa athaaniya: ويرى القارئ الكريم أن هذه الصيغ على اختلاف أنواعها فيها كلها الصلاة على آل النبي وأزواجه وذريته معه صلى الله عليه وسلم، فلذلك ليس من السنة ولا يكون منفذا للأمر النبوي من اقتصر على قول اللهم صل على محمد فحسب. Meeshan meel muhiima buu ishaarayaayo. Annaga sidii kutubtii fiqiga ahayd iyo shaaficiyadii kitaabkii Safiinaha dadka akhrisan jiray oo kale iyo waan soo wada akhrisanay, oo dee dadka Safiinaha waa kutub runtii lagu soo nabad iyo caanamaalay buu ahaa fiqigu, salaada lagu soo bartay. Kadib unba axaadiistan iyo si waxyaabahan inta badan la arkay. Marka wuxuu ku koobi jiray allahuma salli calaa Muxamed. Marka wuxuu leeyahay allahuma salli calaa Muxamed oo keligeeda siyaqdii oo aan soo marnay kumay jirin. Marka qofkii allahuma salli calaa Muxamedun ku gaabsada atixiyaadka markaad aqrinayso, allahuma salli calaa Muxamed intaad dhahdo intaa ku joojiya, ma la odhan karo waa qof la yimid rasuulka sala Allahu calay wasalam salligiisii. Marka markaad ku tukanayso siiqooyinkan aan soo barnay mid ka mida ku akhriso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Alfaa'ida athaalitha, haddana beejka ka soo horjeedee dambe 149 meesha u dambeysa fiiri. Wayara alqaari ayضa annahu laysa fi shayin minha lafdu asiyaada, Sayid kelimada la yidhahda buu socda. Asiyaada waa Sayid. ولذلك اختلف المتأخرون في مشروعية زيادتها في الصلوات الإبراهيمية، ولا يتسع المجال الآن لفصل قول في ذلك. يعني إن لسيفة فاهية وحولي حتى وقتي ما أهلينه، لكن مسألة مهمة وحاويان لفظ سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأيضا فقه يسا وجرتي سياقي أن صوم مرني هدات كلابتو كيلي ميسد.
Sidaas daraaddeed iyaduna dee ma fiicna. Waxaa wanaagsan wixii sayid rasuulku wuu yahay, walaa fakhra, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin Cabdullahi ibni Mascuud baa nin wuxuu ku yidhi, sidan baanu aqrinaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi kelimad marka sax ahayd buu yidhi, waa sidaas baanu. Markaasaa wuxuu yidhi, waa wax saxa waxaad sheegayso, laakiin wixiina la baray baanu ku joogsanaynaa, wixii rasuulkuna baray baanu anagu ku. Marka sayid rasuulku se kale waa u yahay, laakiin siiqooyinka markuu baraya qaabka loogu salliyo, allahuma salli calaa sayidina muuna ku darin. Dad aduguba u laabata hadda. Marka waxaad dareemaysaa min asunna inay tahay wixii soo arooray inaad ku gaabsatay iyadana. Nacam. Faa'iidada afraad waa bejka kale rog 152. Alfaa'ida araabica oo iyadana qeybta dambe ah, 152. Alfaa'ida araabica: waclam ana annooca alawal min siyaqi salaati calayhi, noocii ugu horreeyey hadda adaa ku laaban doona, wakada annoocu araabic iyo midkii afraad haddaad u laabato, ka afraad iyo ka koobaad, huwa maa callamahu rasuulu llahi sala allahu alay slam asxaabahu lamaa sa'aluuhu can kayfiyati salaa. Horta kullii atixiyaadyadaan soo marnay waa wada saxiix, iyo waxaan u jeedaa siyaqii hadda aan soo maraynay oo loogu salinayay sala allahu caleyh wasalam. Laakiin qaarna waxaan arkaynay in la yidhaahdo sidaa saxaabigii baa sheegay. Saxaabigu markuu sheego waa wuxuu soo gaadhay, waa wuxuu hubiyey oo tawqiifi ah wey, wax jeebkiisa ma ah. Kuwana waa kuwa rasuulka sal lla alay slam uu baray, uu yidhi sidaan markay dhehna bar, sida aanu kugu salaana waa naqaanaaye, saan kugu sallina noo sheeg. Marka wuxuu leeyahay kan koobaad iyo kan afraad baad arki doontaa markay weydiiyeen can kayfiyati salaati calayhi sala allahu calayh wasalam siduu u baray wey. Waqad istadalla bidalika calaa ana afdalu lkayfiyaati fi salaati calayhi sala allahu alay wasalam. Waxaana loo deliishadaa inay tahay kayfiyaadkii iyo qaababkii kuwa ugu fadli badan, liannahu laa yakhtaaru lahum, yani uma dooranin rasuulku iyaga, wakada linafsihi, naftiisana uma dooran, ila alashraf waalafdal, kan ugu sharaf badan buu dabcan naftiisa u doortay, iyagana uu u dooray. Marka ku laaboo fiiri kan koobaad iyo kan afraad insha Allah. Faa'iidada shanaad, bejku naga soo horjeeda, 153. Alfaa'ida alkhaamisa: waclam annahu laa yushracu talfiiqu siiqati salaatin waaxidatin min majmuuci hadihi siyaq, wakadalika yuqaalu fi siyaqi التشهد المتقدمة، بل ذلك بدعة في الدين، وإنما السنة أن يقول هذا تارة وهذا تارة، كما بينه شيخ الإسلام ابن تيمية في بحث له في التكبير في العيدين. هل كان iyadana faa'iide kale ku sheegay oon horay waxoogaa u ishaarnayo, yacni siiqo inaad adugu ka dhex samaysato intii soo martay oo adigu isku aad-aadsato oo mid walba aad qeyb ka soo qaadatahay sax maa. Talfiiq baa la yidhaahdaa. Siiqa waaxida inaad adugu ka keensato min majmuuci hadihi siyaq, aad ka dhex intaad dhex gasho waxoogaa isku aadsato wuxuu iska aqrido aadan garanaynin wuxuu yahay, iyaduna sax ma. Wakadalika wuxuu ku fi siyaq tashahud almutaqadima, tashahudkii aan soo marnay oo toddobadii noocee loo atixiyaadsanayay, iyadana inaad adugu wax isku dhex samaysatood mid uun ka soo saarto ma ahee, waa inaad mid jirta. Bal wuxuu leeyahay saa haddaad samayso waa bidca fi ddiin, waa bidca aduu keenta wey. Sida sunnada waxa ugu fiican baa yidhi an yaquula hada taaratan wa hada taara, marna tan aqri, marna tan aqri, waa sida fiican. Haddaad mid iska daa'imtana way kuu saxan tahay insha Allah. Alfaa'ida asaadisa wahiya alakhiira, faa'iidada u dambaysa oo ah iyaduna tii lixaad. قال العلامة الصديق حسن خان في كتاب نزل الأبرار بالعلم المأثور من الأدعية والأذكار بعد أن ساق أحاديث كثيرة في فضل الصلاة على النبي والإكثار منها. Markuu sheekha kitaabka ka hadlay uu arrintana soo adciyadii iyo adkaartii kitaab ku saabsan, wuxuu yidhi: laa shaka في أن أكثر المسلimiina صلاة calayhi sala allahu calayhi waalihi wasalam hum ahlu lxadiid. Waa arrin kaloo iyaduna dee faa'iida ka soo bixiyo, ilaan rasuulka sal alla alay slam in lagu salliyaa la rabaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka dadka ugu sallin badan rasuulka sal alla alay wasalam waa ahlu xadiidka, shaki ma leh, waa ahluxadiidka, ruwaatu sunna almutahara. Maxaa jira buuri? Fa ina min wadaa'ifihim, shaqadoodaba waxaa ka mid ah fi hada alcilmi ashariif altasliyatu calayhi amaama kulli xadiid, xadiid kasta markay sheegaan inay ku salliyaan. Walaa yazaalu lisaanuhum radban bidikri sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka maxaa meesha ka soo baxaysa? Carabkoodu kamaba qalalayaba inay dikrigii iyo mar walba salligii ku jiraan. Walaysa kitaabun, ma jiro, min kutubi sunnati walaa diiwaanu min dawaawiin alxadiid cala ikhtilaafi anwaaciha Min aljawaamici walmasaaniidi walmacaajimi walajzaa wagayriha ilaa waqad ishtamala cala aalaafi alaxaadiis. Kitaab walbana oo dee kutubta waaweyn ah kumanyaal xadiis baa ku jira. Marka xadiis kasta marka la sheegina way ku salinayaan. Xataa ina aqsaraha xajman kitaab aljaamic asagiir lisuyuuti fi 10,000 xadiis, waqis calaa dalika saa'ir asuxuf annabawiya. Fahadi wuxuu yidhi alcisaaba, kooxdan oo ah ahlulxadiidka. Sheekh wuxuu rabaa, maadaamuu yahay dee ahlulxadiid, Sheekh Alalbani buu rabaa inuu xadiidka dadka kusii xidho oo u tilmaamo. Wuxuu yidhi marka fa haadihi alcisaaba, kooxdan annaajiya biidni illahi tabaaraka wa tacala ee badbaadaysa, waljamaaca alxadiisiyati awla annaasi birasuuli illahi sal alla ly slam yowma alqiyaama. Marka dadka ugu habboon oo rasuulka sala allah alay slam inay helaan oo la kulmaan, wa ascaduhum bishafaacatihi, shafaacadiisa iyo ergadiisana ka qayb galaan. Wuxuu yidhi biabii huwa wa ummi, walaa yusaawiihim fi hadihi alfadiilati axadu min annaasi ila man jaa biafdala mima jaauu bih. Marka wuxuu yidhi cid kale oo arrintaa kula gorgortami kartaa ma jirto, ilaa cid uun kale in la helo oo dee iyaguna ka salli badan ma ogi. Waduunahu khartu lqataad. Facalayka ya baaqi alkhayri waطaalib annajaati laa dayra an takuna muxadiثan aw mutadafilan cala almuxadisiina, waila falaa takun, falaysa fima siwa dalika min caa'idatin tacuudu ilayk. Wuxuu yihi noqo qof ahluxadiid ama dadka ahluxadiidka dadka jecel oo u noqo la socda, laakiin wax kaleoo ka soo hadhay wax faa'iida a male. Qultu, marka halkaanaan rabnay inaan gebagabada qaybtan, sheekha wuxuu ihi Albani marka, wa ana as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan weydiisan buuhi aniguna, an yajcalanii min haulaa'i almuxadisiina aladiina hum awla annaasi birasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inuu iga dhigo dadka ahluxadiidka baan Ilaahay weydiisan, innagana Allah inaga dhigo, inaguna waan weydiisanaynaa. Walacalla wuxuu lehy hada alkitaab min aladilati calaa dalika, inuu kitaabkani ka mid yahay baaba suuragala baa inaad yani inuu kitaabkani baaba daliil u noqon kara inaan dee ahluxadiidka ka mid ahay buu leeyahayo. Waraxima allahu alimaama Axmed imaam sunnati aladii anshad, ilaahayna u naxariista Imaamu Axmed binu Xambal oo gabaygaan tiriyey: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfata aathaaru, laa targabanna can alxadiidi waahlihi, faalra'yu leylu walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa ahara alhuda washamsu baasiqatan laha anwaaru. Marka waa gabay lagu ammaanaya ahlu xadiidka oo diinu nabiyi Muxamed akhbaar. Akhbaartu waa dee khabarkii iyo axaadiistii baa la yidhahdaa. Nicma almatiyatu lilfata aathaar, wax uu qofka ardaygihii koro uu ka dhigto hawl uu isagu ku dadaalana wax ugu fiican waa aathaarta rasuulka ka sugan. Laa targabanna can alxadiidi wa ahli, marna ha nicin xadiidkiiyo dadkiisa. Ragiba ficilka la yidhahda waxaa la yidhahdaa hadday ka dambayso can waa nacaybsho. Can hadday ragiba ka dambayso nacaybsho wey, haddii ragiba fii ay ka dambaysana waa jacayl wey. Marka markii la yidhahdo hadda ruba raagibin fiika bay culimmadu soo deliishan jireen fuqahada, gabadha ciddada ku jirta. Gabdhuhu markay ciddada ku jiraan oo laga geeriyoodo ama la furo, iyagoon ciddada ka bixin in la shukaansado oo lama ogola, toos loola hadlo oo la shukaansado lama ogola. Hadda waaba masaa'ib baa jiro. Maalin dhow hadda gabadh baa ii timid maalin dhoweed baa weegan dhexdiisa. Marka waxay leedahay ninkii horaan rabaa inaan laga furo, inaan iska furo. Waa marka waan la hadlay oo waxaan idhi ninka waa inaan sidii ila qumanida u fiicneyd baan ugu sheegay. Markaasaa doodii baa waxay nala martay, waxay tidhi maya, aniga waa inaan ninka iga furo, nin kalaaba diyaarii ah oon rabaa inaan hadda guursado. Marka hawshu hadda baarkin bay ragga kusii jiraan, ogaada, waa la sii fadhfadhiyaa, niman baa sugaya gabadha inta la furaayo. Marka arrintaasi waa arrin khaldan wey, sharciga way ku khaldan tahay. Marka waxaa wey gabadha u fiirsa fuqahadii meeshay mareen, gabadha ciddada ku jirta lalamaha sheekaysan karo. Haddii laga tegi waayo erey sarbeeba unbaa la odhan karaa, oo maxaa ka mid a ruba waa ereygan hadduu raagibin fiika, waa raaqibadii fii alla qofku jecel badana. Fiiri, isagoo waa isgarab marinayaa ruba raaqibin fiik, maxaa qofku dad badan baa ku danaynaya iyo maaragtay raaqibin fiik, erayo nooca ahoo maldahan oo sarbeeban ma ogiye lama odhan. Marka raqiba can hadday hadda tan can baa ka dambay soo ma waa nacaybsho. Laa targabanna can alxadiidi wa ahli, marna ha nicin xadiidkiiyo dadkiisa. Faalra'yu leylun walxadiidu naar. Ra'yi waxyaabaha Hebel baa saa yidhi iyo hebel baa saa yidhi, waa iska wuxuu yidhi habeen. Xadiidku waa maalin, waa wax cad wey, waa waddo cad wey. Walarubamaa jahila alfataa athara alhuda, waxaa suuragala inuu qofku yacni ka jaahil uu noqdo hanuunka, inuu jahli kaga jiro. Washamsu baasiqatan laha anwaaru, isagoo qoraxdu waxuu yidhi ay cad tahay, yacni qoraxdii oo dharaar ah baa suuragala inuu ruux haddana waxba arki waayo. Wakadalika sana lahum adducaa fi hada tashahud wagayrihi buu u jideeyey. Faqaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qacadtum, markaad fadhiisan.